Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida siyaasiyiinta ugu tunka weyn degaanka Oromada waa Bagala Garaba, Jawhar Muhamed iyo xogaga mucaaradka ee degaanka Oromiya ayaa guud ahaanba isku raacay in si weyn dowladda la iskaga difaaco, siyaasadda Oromadana gebi ahaanba la mideeyo, si ay Oromadu ay midnimadeedii hore u soo ceshato. Jawhar Muxamed, Bagala Garaba iyo saraakiil aad u tiro badan oo xogaga mucaaradka ayaa mar ay warbaahinta la hadleen waxay sheegeen inay Oromadu ka midowdo si dowladda Doctor Abiy Axmed loola xisaabtami lahaa ama gebi ahaanba dagaal wada jir ah loogu hortegi lahaa, si qoomiyadda Oromada guud ahaanba loo mideeyo, xaqeeda iyo xuquuqdeedana ay ka hesha dalweynaha Itoobiya. Gobolka Oromiya dagaalada ka soconaya ayaad moodaa gebi ahaanba inay mideeyeen siyaasiyiinta Oromada xogaga mucaaradka dagaalyahanada, iyadoo Doctor Abiy Axmed uu wajahaya caqabad xoogan oo kaga imanaysa xogaga mucaaradka ee Oromada. Siyaasiyiinta Oromada ayaa ku biiray baa la yidhi xogaga dagaalyahanada, iyagoo Oromada oday dhaqameedka, siyaasiga, waxgaradka guud ahaanba ay isku raaceen inay si weyn dowladda Doctor Abiy Axmed ula xisaabtamaan. Dhowaan ayay ahayd markay Jawhar Muxamed, Bagala Garba ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed in ay lagama maarmaan tahay in lala hadlo saraakiisha ugu sarreysa Ola, waa dagaalyahanada dagaalka xoogan kaga jira gobolka Oromada ee loo maaran layahay, iyadoo dowladdu gobolkaasi ay si weyn uga howlgelisay milatariga abid ugu cuslaa, hase yeeshee aan wax natiijo ah kusoo dhammaanin, dagaalkuna uu marba markaa ka dambaysa kasii darayo, qoomiyadda Oromaduna ay ka qaada baa layidhi midnimo dagaalka ay kusoo qaaday dowladda Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka uu xal u raadinaya ama uu islaa qori afkii inuu kusoo dabaalo deegaanka Oromiya. Ayaad moodaa marba marka ka dambaysa xaaladdu inay cirkaas kusii shareerayso. Xogaga Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay inay guddigii u matalayo wadahadalada dowladda federaalka ay la galayaan inay saacadaha soo socda ay shaacini doonaan, iyadoo dhowaan xogaga Tigrayga muddo dheer baaqiya ay u dirayeen beesha caalamka iyo dowladda Etoobiya ay ka aamusnaayeen ay hadda jawaab ka soo bixiyeen baa layidhi, iyagoo sheegay inay magacaabayaan saraakiisha wadahadalka la galaya. Dowladda federaalka ayaa dhowaan markay magacooday ugu yaraan toddoba sargaal oo la sheegay afar ka mid ah inay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada ama uu guddoonkaba u hayo xogaga wadahadalka dowladda Etoobiya u matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, ahna saraakiishii sida weyn ula dagaalamay xogaga Tigrayga, laga baqayay inay xogaga Tigraygu ay ku gacan sayraan ama gebi ahaanba inay wadahadal la galaan dowladda Etoobiya uu mugdi weyn halkaasi soo wajahay, ayagoo dhowr jeer sheegay inay dagaal qaadayaan. Hase yeeshee abaabulka Tigrayga ayaan meesha ka banayn, ayadoo la arkaya ciidamada Tigrayga oo si weyn ugu soo daabulayaan xuduudaha ay la wareegaan deegaanada Axmarada iyo Canfarta. Saraakiisha milatariga dalka Suudaan maamula ayaa ku dhawaaqay in ay xuduudda ay dalweynaha Etoobiya la wadaagaan ay gebi ahaanba ka mamnuuceen inuu ka dhaqdhaaqo qori aan ciidamada dalka Suudaan ahayn. Dowladda Suudaan ee milatariga ayaa waxay sheegtay xuduudda dheera u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Etoobiya gebi ahaanba in laga joojiyey dhaqdhaqaaqyada milatariga ama inta badan ciidamada ka soo jeeda dalka Etoobiya, iyadoo xuduudahaasi markasta isku dhacyo waaweyn ka dhacaan. Dhowaan ayay ahayd markii lagu laayay saraakiil dalka Suudaan ka soo jeeda oo sababay inay Suudaan duulaan weyn kusoo qaada baa layidhi dalka Etoobiya. Hase yeeshee maanta laga bilaaba baa layidhi xuduudda dalalka Suudaan iyo Etoobiya waxaa la wareegay hay-adaha amniga ee dalka Suudaan, iyadoo laga mamnuucay inay halkaasi ka howlgalaan ciidamo ka soo jeeda dalweynaha Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay safar 2 maalin oo dalka Jabuuti ah ayaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa heshiisyo waaweyn oo muddo dheer mugdi ku jiray kusoo kala saxiixday dalka Jabuuti, iyadoo madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ay heshiisyo soo gaadheen labada dal wax ku ool u aha baa la yidhi, iyadoo dadka walaalaha Soomaaliyeed isku dhexgal weyn loo samaynayo si ay ganacsiga, walaaltinimada, difaaca dhan kasta ay uga wada shaqeeyaan baa layidhi waa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkana ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan.
Xogaga mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Oromiya waa Bagala Garba Jawhar Mohamed iyo saraakiisha ciidamada hogaamisa xogaga mucaaradka aadka u hubaysan ee dagaalada qadhaar kula jira dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba siyaasad wada jir ah ay ku wajahayaan dowladda Dr. Abiy Axmed, iyadoo xogaga mucaaradka waa Jawhar Mohamed iyo Bagala Garba ay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhowaan ay baaq kulul u direen oo ahaa inuu miiska wadahadalka yimaado. Saraakiisha xogaga Oola iyo mucaaradka Oromiya oo midaysanna ay si wada jir ah u qaabilayaan ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee baaqa ka soo yeedhay Jawhar Mohamed iyo Bagala Garba ayaa keenay baa la yidhi inay arkeen howlgal milatari oo aad u culus oo dad rayidoo aad u tiro badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada inuu waxyeello ugu geystay howlgalka milatari ee ka soconaya bartamaha iyo waqooyiga Shewa, iyadoo ay halkaasi ka dhacayaan dagaalo joogto ah oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada Oola. Dhawaaqa ka soo yeedhay saraakiisha Oromada noocyadooda kala duwan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya laga yaaba inay dhabar jarab ku noqoto, isagoo dhowaan halkaasi ay ra-iisul wasaaruhu kaga dhawaaqay dagaal ka dhana xoogaga mucaaradka. Hase yeeshee siyaasiyiinta la saftay xogaga mucaaradka oo taageero ballaaran ka haysta shacabka Oromiya ayaa caqabad ku noqon doona baa layidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadduuna si dhab ah u wajihin ama jawaab ku habboon uuna ka bixinin baa la yidhi dhawaaqa ka soo dhay xogaga mucaaradka Oromiya. Xogaga Tigrayga ee dagaalka qarar kula jira dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay shaacini doonaan saacadaha soo socda saraakiisha u matalaya wadahadalka ay la galayaan dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa laga cabsi qabay ilaa waqtigii ay dowladda Itoobiya ay shaacisay saraakiisha uga qaybgalaya wadahadallada la filaya dhowaanay dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigraygu ay dalka dibadiisa ku yeeshaan in ay saraakiisha ay magacowday dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ku gacanshaan xooga Tigrayga. Hase yeeshee Tigrayga oo muddo dheer arrintaasi ka aamusna ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan wadahadalkaasi, guddigooduna uu diyaar yahay saacadaha soo socdana in la shaacin doono. Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay inay xuduudaha dalalka Suudaan iyo Itoobiya inay gebi ahaanba ka mamnuuceen dhaqdhaqaaqyada milatari ee dalka Itoobiya. Suudaan ayaa waxay sheegtay inay xuduudaasi mar dambe una ka dhacayn qalalaaso u dhexeeya labada dal, ammaanka deegaanadaasina ay la wareegeen milatariga dalka Suudaan, si ayna halkaasi mar dambe ayna uga dhicin isku dhacayo ama dilaal loo geysto shakhsiyaad ka mid ah dalka Suudaan. Qodob wareedka ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar 2 maalin qaatay ku joogay dalka Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa heshiisyo aada u ballaadhan ku gaaray dalkaasi si isku dhexgal dhanka ganacsiga iyo bulshada Soomaaliyeed loo sameeyo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeysay uu bixinaya safar dhanka dibadda ayaa hadda moodaa gebi ahaanba inuu soo gabagabeeyey safaradiisii ku saabsanaa dalalka sida weyn ay dowladiisa u danaynayso inay xidhiir wanaagsan la samaysato. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.